Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa shaygan inoo muuqda inaynu inteena badani wada garanayno, maadaama geedkani uu dhulkeena ka baxo. Geedkan oo ah geed khudaara waa geedka khudaarta ee aynu u naqaano bocor. Marka laga yimaado inaynu khudaar ahaan u isticmaalno geedkan, waxaa jira iniinyaha ama midhaha ku dhex jira geedkan ayaa laga diiwaan geliyey faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Midhaha ama iniinyaha ku dhex jira geedkan waxaa ku jirta saliidda ama dufanka loo yaqaano omega 3 ee aynu ka wada dharagsanahay waxtarka ay bini'aadamka u leedahay. Sidoo kale waxaa laga helaa iniinyaha geedkan xaddi badan oo manganiisa. Haddaba 11 faa'iido oo dhanka caafimaadka oo laga diiwaan geliyey marka la isticmaalo iniinyaha ku dhex jira geedkan ayaynu dul mari doonaa. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay yareeyaan xanuunada ku dhaca wadnaha. 2, waxay si dabiiciya u dejiyaan dhiigkarka. 3, waxay dhiigga ka saaraan sonkorta. 4, waxay u wanaagsan yihiin korriinka lafaha. 5, waxay dheefshiidka ka dhigaan mid si habboon u shaqaynaya. 6, waxay dawo u yihiin casiraadda iyo dhammaan xanuunada ku dhaca caloosha. 7, waxay dhimaan miisaanka jidhka. 8, waxay dawo u yihiin xanuunka ku dhaca qanjidhka borostaataha. 9, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka jidhka carruurta iyo korriinkoodaba. 10, waxay keliyaha ka sifeeyaan dhagaxaanta ama quruuruxa gala. 11, waxay si layaab leh u hagaajiyaan difaaca jidhka. Waana midhaha ama iniinyaha geedkan ku dhex jira oo inta la daqiijiyo oo budo laga dhigo kadibna lagu darsado cabitaanada iyo cuntooyinkaba si joogto ah. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanidin.